Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo mar kale ka qarxay aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, madaafiic la isku adeegsaday aaggii Maraaga oo lagu burburiyey madaafiic culus. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalkan iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Afduub ay geysteen Shabaab oo looga aargutay carruur iyo xaasaskooda hogaamiyaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamo la wareegay qaybo ka mid a magaalada Garowe iyo xiisad culus oo ka taagan magaaladaasi. Axmed Madoobe oo ballanqaad u sameeyey reegada haddii ay Jubbaland la midoobaan xilli Janan iyo Barre Hiiraale dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan gobolka Gedo. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqata janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo xalay ka dhacay aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisa ka dhacay aagga buuraha Hodan iyo sidoo kale Sayidka oo hoos taga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddo ay ku dagaalamayeen labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu ka dhashay kadib markii ciidanka Somaliland ku soo qaadeen weerar fariisime ay ku leeyihiin ciidamada SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal culus oo muddo halkaasi ka socday aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ayaa duulaankan soo qaaday, balse waxa ay dagaal culus iyo sidoo kale jawaab adag kala kulmeen ciidamada SSC Khaatumo ee fariisimaha u ahaa dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal muddo saacadaha socday. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinacba ay habeenkii xal ahaa halkaasi isku weydaarsadeen madaafiicda culus. Qaar ka mid ah saraakiisha SSC oon la xiriirnay ayaa inoo soo warinaya in halkaasi ay ku garaaceen madaafiic culus aaggii Maraaga oo ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadeen ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ay aaggaasi u yaaleen gawaarida xambaarta hubka culus iyo sidoo kale madaafiicda, iyaga oo soo warinaya in halkaasi ay waxyeelo ku gaarsiiyeen hubka culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee ku sugnaa aagga Maraaga ee ciidamada maamulka Somaliland. Madaafiicdan xooggan ayaa ku dhacay aaggaasi iyo sidoo kale aagagii kale ee lagu dagaalamay, taasi oo uga sii dartay xaaladda adag ee ka taagneyd halkaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa sidoo kale inoo sheegay in dagaalkan uu saameyn ku yeeshay, islamarkaana ay maqleen daryanka hubka culus ee madaafiicda iyo sidoo kale rasaasta dagaalka oo muddo halkaasi ka socday. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, mana jiro wax hadala oo ka soo baxay dhanka maamulka Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, walow labada dhanba ay dhaqdhaqaaqyo culus wadeen, waxaana labada dhanba ay markaasi soo bandhigeen ciidamo fara badan oo tababar loo soo xiray. Maamulka Somaliland madaxweynahooda iyo taliyaha ciidankaasi ayaa soo bandhigay ciidamo tababar loo soo xiray maalin ka hor. Sidoo kale maalinimadii shalay ahayd waxaa lasoo bandhigay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo tababar loo soo xiray dhanka iyo sidoo kale ciidamada SSC, waxaana saraakiil sarsare oo ka mid a SSC ay soo bandhigeen ciidamo fara badan oo tababar loo soo xiray, kuwaasi oo ku biiray jiidaha hore ee dagaalka. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa saaka halkaasi ka soconaya, waxaana labada dhanba ay sameynayaan diyaar garow dagaalkii ugu xoogganaa. Weerarkan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo ay bayaan ka soo baxay golaha ammaanka Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaramada Midoobay ayaana ku baaqday in Somaliland ay ciidamadeeda si dhaqso leh kala baxdo deegaanada SSC, sidoo kalena ay ciidanka SSC si gaara isu xakameeyaan inta ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi kala baxayaan ciidamadooda. Wixii xooga ee ku soo kordhaa Dagaalada halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale xaaladaha ka jira deegaanada SSC ee lagu dagaalamay waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xige ee aan halkan ku baahina daawade. Dhanka kaleetana xiisad ayaa ka taagan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland kadib markii ciidamo ka amar qaata siyaasiyiin mucaarad ah oo kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay fariisimo ka samaysteen bartamaha magaalada iyo weliba inta badan wadooyinka aada xarunta golaha baarlamaanka ee Puntland. Ciidamada hubaysan ayaa joojiyey isu socodka gaadiidka iyo dadka ee goobaha ay fariisimaha ka samaysteen. Arrintan ayaa kor u qaaday walaaca amni ee laga qabo isku dhac dhex mara ciidamada ka amar qaadanaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba ciidamada dowladda ee weli ku sugan aagga xarunta baarlamaanka. Ciidamadan hubaysan ayaa ka soo horjeeda in baarlamaanka uu furo dastuurka Puntland, taasi oo la filayo in golaha baarlamaanka uu guda galo doodiisa maalmaha soo socda haddii la isku raaco wax kabeddelka lagu sameeyo qodobada quseeya kordhinta tirada xisbiyada ay yeelanaysa Puntland. Ilaa hadda xukuumadda kama hadal dhacdadan amni ee ku soo kordhay magaalada Garowe, taasi oo si weyn looga hadlayay 24kii saac ee u dambeeyey. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli ay horey u sii jireen qaybo ka mid ah magaalada Garowe u qabsadeen ciidamo diidan in doorashada qof iyo codka ah lagu qabto magaalada Garowe iyo saddex degmo oo kale oo ka tirsan gobolka Nugaal, kuwaasi oo aan weli xal laga gaarin. Dhanka kaleetana afduub ay geysteen kooxda Al-Shabaab ayaa looga aarguday caruur iyo xaasaska madax iyo hogaamiyaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Cabdikariin Taakow oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaciyey in dadka deegaanka ay kooxda Al-Shabaab ka soo afduubteen caruur iyo xaasaskooda kadib markii kooxdu afduubatay dad berimageyda ahaa. Taakow ayaa sheegay in dadka deegaanka Daarunicma ay arrintan u sameeyeen si ay uga argutaan kooxda Al-Shabaab oo deegaankooda ka afduubtay caruur iyo haween. Soomaalida waxay tidhaahdaa qaniinyo qaniinyo ayaa kaa fujisaa raggaasi, maadaama uusan nagala dhexayn wax macmiil ah oo wadaxaajood ah. Marka deegaanka ay ka wateen caruur, waxaan ku fikirnay qaabkii aan uga falcelin lahayn arrintaasi oo waxa noo soo baxday sidan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in carruurta iyo haweenka ay soo wateen dadka deegaanka Daarunicma ay yihiin ilmo ay dhaleen qaar ka mid ah madaxda kooxda Al-Shabaab ee deegaankaasi u dhashay iyo sidoo kale xaasaskooda. Dadkaasi ayaa soo wadanay si aan u dareemaan xanuunka aan dareennay, ayuu yidhi. Waalidiinta carruurtooda iyo ilmahooda la xumeeyey, ayuu yidhi Cabdikariin Taakow oo ku waramaya markaasi ee warbaahinta ee dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Al-Shabaab ay ka wateen ay dhan yihiin 36 qof, halka tirada dadka ay iyaga ka soo wateen kooxda ay dhan tahay 26 qof, islamarkaana ay ku howlan yihiin inay soo dhammaystiraan tiro la eg midda kooxda ay ka afduubatay deegaankaasi. Taakow ayaa ka dhawaajiyey in arrintan ay dadka deegaanka u sameeyeen maadaama uusan wadaxaajood kala dhexayn kooxda Al-Shabaab, sidaa daraaddeedna ay ka wajaheen meesha ay ka jilcan yihiin kooxda. Waxaasi inaan sameyno waxyaabaha aan ka xishoonaynay oo aan dhaqan ahaan u lahayn, markaa raadinay meesha ay ka jilcan yihiin ayaa noo soo baxday inay tahay meeshan, ayuu yidhi.